Ahay dadka 10kii sane u dambeeyey ku xidhnaa, macmiilka u ahaa meeshan oo ka iibsanayey dharkan lasoo isticmaalay ee loo yaqaano hooded-ka. Dadka ugu badan ee yimaada waxaa weeye wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada iyo dadka mas-uuliyiinta ah.
Aad iyo aad ayaa dhallinyaradu u iibsataa, dhallinyaradu weliba iyo odayaashuba. Dharka hooded-ka quality-giisuna waa wanaagsan yahay, waa lagu ladlaaday.
Intaan imika gashanay iyo kanaan imika sitaago waa isaga. Waxay kaga duwan yihiin dharka kale, dharkan waa dookh.
Waa dhar jaban qiimo ahaan, islamarkaana tayo leh. Badi waxaa laga keenaa dalalka Carabta, Yurub iyo waddamo kale oo ku yaala adduunka. Dharka hooded-ga dad badan ayaa queue ugu jira sidii ay u iibsan lahaayeen. Dalalka horumaray ayaa badi maryahan laga keenaa, maxaa yeelay waxaa jira isbeddelka xagga wakhtiga cimilada, taasi oo dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurub wakhtiga qaboobaha oo kale dharkii ay xidhan jireen dhar aan ahayn ay u dhoofiyaan dabadda. Dad badan ayaa mucaawano iyo deeq ugu soo dira dalalka aan horumarin ama soo koraya. Guud ahaan adduunka ganacsiga hooded-ka waxaa laga sameeyaa balaayiin dollarka Maraykanka ah, sida lagu sheegay warbixino mar hore soo baxay. Shaadh, surwaal ama garan iyo maryaha kale ayaa suurtagalay inaad ku hesho $1 iyo $2 iyo wax la jira marka ay yaalaan suuqyada hooded-ga lagu iibiyo ee magaalada Hargeysa, halka aanay taasi suurtagal ahayn marka ay yaalaan dukaamada ku yaala Yurub ama waddamada kale ee horumaray.
Dharka waxaan ka bedelanayay oon gadanayay 20kii sane ugu dambeysay, waxay kaga duwan yihiin dharka kale, dharkan dookhaagaa isku iibsanaysaa. Hargeysa cidi kuma eka, waad imanaysaa wax adiga kuu gaara. Halka waxaanu nahay ummad ilan hadday qabiilkii tahay, waxaanu nahay ummad isku dayato collective ah ama si wadareedu nool, laakiin halkan qofka dooqrun baa ka hela dooqiisa. Aragtiya ama soo ma keenno, kama keenno xaggaa galbeedka. Dharkana galbeedku baa laga keenay. Markaa wax kalaa samayn berito hore Hargeysa shaarkii wiilka hawshay. Waxa weeyaan dhar dookhaaga. Haddaa dooq daba ma yeelan karno inaa wajadna aabaanaa baynu nool. Ba adigu waxaad u fiirsataa bacdayaasha ama meheradaha kale, dharka magaalada la keeno dadku dhar isku eg bay wada gashayin, uniformkii iskuulka ayaad moodaa. Haddaba halkan dookhaagaad ka helaysaa, midna midna nooc maaha.
Waxaan ahay dadka 10kii sane u dambeeyey ku xidhnaa, macmiilka u ahaa meeshan oo ka iibsanayey dharkan lasoo isticmaalay ee loo yaqaano hooded-ka. Markaa dharkan waxaa weeye dadku aad bay ugu xidhan yihiin. Jimco kastana waa la yimaadaa iyo khamiis kasta, waxaana laga helaa dhar ay dadku aad u jecel yihiin oo tayadoodu aad u wanaagsan tahay. Dadkuna aad bay ugu xidhan yihiin. Dadka ugu badan ee yimaada waxaa weeye wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada iyo dadka mas-uuliyiinta ah ayaa yimaada. Waxay ku doorbidaan saddex ayaan iminka anigu ka soo qaadi karaa. Ta koowaad oo ah dharkaasoo tayadiisu ay aad u wanaagsan tahay, iyadoo aan cidina kula xidhanayn, iyo isagoo ka jaban kii kale oo ah aad nidaamka rakiis ah aad ku helaysid, sidii aan ahayn kii carwadoo kale, oo shaygii carwada lagu helayey $20 ayaa halkan lagaga helayaa wax $7 ama 20,000 ama 25,000 oo laan oo Somaliland shilin ah.
Hooded-ka waa lagu ladnaaday, maasha Allah, quality-gooduna waa wanaagsan yahay. Aad iyo aad ayaa dhallinyaradu u iibsataa, dhallinyaradu weliba iyo odayaashuba. Dharka hooded-ka quality-giisuna waa wanaagsan yahay, waa lagu ladlaaday, laakiinse niyo dee waa maasha Allah, maasha Allah.
Halkan ku xidhan waana dhar tayo leh oo aad u qiimo jaban. Marka wallaahi waxaan odhan karaa bulshadu aad buu uga faa'iiday halkan. Imanka ilaa wax sanad ku dhadhow baan halkan ka adeeganayay. Dadka meesha aad ugu xidhan maaha, weliba kala socda markay xilliga imanayaan. Waxaa ka mid ah Jimcaha, Khamiista, waa labada cishe ay yimaadaan aan ku soo beego macal waqtigooda. Marka qaarkood baan ku xisaabtamaa, Axmedow. Marka wallahi waxaan odhan lahaa bulshada aad buu uga faa'iiday. Waxaan odhan lahaa lagu xidhnaado nimanka. Waxay kaga duwan yihiin tayo iyo qiimaha labadaba isku raaceen. Dharkii dhaxanta tusaale ahaan oo kale, koodhkii wanaagsanaa tayada lahaa ee dibadda la keeni jiray ee dee carwooyinka loo doonan jiray, halkan baad ka helaysaa.
Tan iyo markii uu adduunyada ku soo biiray fayraskii sida degdega ah u faafayey ee COVID-19 ama COVID-19, dalal badan oo ku yaala adduunka ayaa dharkani mamnuucay.
Iyagoo ka cabsi qabay in dadweynuhu ay si fudud u qaadi karaan, maadaama oo dad badani ay ku dhimanayeen dalalka horumaray, islamarkaana maryo badan oo ay dadkaasi lahaayeen loo soo xawilayay waddamada soo koraya. Si aad u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey iyo warbixino xiise leh, ka mid noqo saaxiibada igaga taxan barahayga kala duwan ee internetka, gaar ahaan bartan Facebook, YouTube, TikTok iyo Instagram. Mahadsanideen.